Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa safarkiisa kaga soo kicitimay magaalada Muqdisho, waxaana uu kusoo hakaday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Imaatinkiisa ayaa ku saabsanaa sidii Puntland ugala hadli lahaa soo afjaridda colaadii 22-kii bishan kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay dhankeeda wax kasta oo nabad lagu dhammaynayo, waxaana uu Galmudug ku tilmaamay inay xasuuqday dad shacab oo aan waxba galabsan.
Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Diyaar baan u nahay wixii wanaag ah oo soomaalinimo ah oo ay uu noo wado ra-iisul wasaaruhu. Puntland waxay diyaar u tahay derisnimo wadaag iyo nabad ku wada noolaansho dadka walaalaha iyaga ah. Taasi mar walba ay ahayd principleskeeda iyo siyaasadeedu, ilaaliso nabadgelyada, horumarka gobolka. Waad la socotaanoo waxay muujisay Puntland dulqaad tiro badan, iyada oo shacabkeeda si naxariis darro ah hoobiye loola dhacay, la laayay, iyagoo iyadoo ka jawaabi karta ayay haddana Puntland waxay go'aansatay inaysan ku dayanin wixii ay dhinaca kale ay sameeyeen, sababtoo ah waxaan ka helaynaa dad masaakiin ah oo Soomaaliya in la xasuuqo oo hoobiye lala dhaco ma ay jirto. Ilaa haddana sidii baan ku joognaayo isxakamayn iyo dulqaad iyo in xal waara arrintan lagu dhamaystiro. Odayaashayada, siyaasiyiintayada iyo ciidamada iyo intuba ay ka shaqaynayeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Welina ayadii baanu diyaar u nahay in si salmi ah oo nabadgelyo ah arrintaa lagu dhamaystiro.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in isaga iyo wafdigiisu ay diyaar u yihiin inay soo afjaraan colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, ujeedkooduna uu la xiriiray sidii arrintaasi loo dhammayn lahaa. Waxaana uu tilmaamay in hadda ay muuqanayso in labada dhinacba ay diyaar u yihiin sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi.
Waad ogsoontihiin, heshiis baa labadii markaas hogaaminaysa dalka, Ciidiid iyo Cabdullahi Yuusuf, ku gaareen, oo runtii hadda dadka dalka uu ku deganaa intii muddo 20 sano ka badan. Waan rajaynaynaa haddii la yidhahdo leadershipka hadda jira ee Puntland iyo Galmudugba runtii midaas mid lamid ah inay hadda sameeyaan insha Allah, oo runtii la gaaro xal waara. Dadku waa walaalo. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin deriskaada ma dooran kartid. Hadba qofkii deris kula noqdaa waa ku khasban tahay inaad mar kasta, waxa weeye saan kuu sheegay, colaad noocay ahaataba in la joojiyo haddii la yidhaahdo, oo aan runtii laga wada shaqeeyay sidii dadka deriskay ee runtii wixii hadal ah, wixii hub ah, intaba loo soo afjari lahaa. Mid labaad waxa weeye, waxaan saan kuu sheegay duruufaha ciidan ee jira. Taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ayaan nala socda oo halka aan keennay. Sababahan u keennay ay tahay runtii in arrintaas ciidan iyo runtii duruufaha sidii loogu hortegi lahaa in maanta laga shaqeeyo. Iyo arrinta kale aan kuu sheegay, dee dad baa barakacay, waa inaan ka wada shaqeynaa sidii dadkii loo soo celin lahaa magaaladaas. Runtii waxaa laga yaabaa dadku badanaa tuhum inay tahay waxa dadka ku dhex jiro oo gaarsiinaya maalin kasta in xaaladatan maaragtay xoogaa yar ay kacdo. Waxaan rabaa tuhumkaas ruuxiisa in inta la runtii dib loo eego, aanu ka shaqeyna sidii dadka ummad walaalaha wey, ummad ehela wey, ummaddaas runtii isugu soo celin lahaa.
Dagaalkii 22-kii bishan ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu geystay khasaare nafeed, waxaana sidoo kale goobihii ka agdhowaa ku barakacay dadkii shacabka ah ee deganaa. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Kulankan ay wada qaateen guddiga maaliyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda sida gaarka loo leeyahay ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay wada shaqeyn lahaayeen hay-adaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda sida gaarka loo leeyahay. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Samaan Sheekh Daahir.
Shir aan la yeelanay hay-adaha la yidhaahdo hay-adaha maaliyadda, kuwa guud iyo kuwa gaar ahaaneed, sida bankiyada iyo xawaaladaha. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo oo information la isku dhaafsanayay ama lagu kala war qaadanayay, kuna saabsan sida ay u wada shaqaynayaan hay-adaha maaliyadda ee dowladda iyo hay-adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Taasoo macnaheedu yahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii dowladda hay-adaheeda ku shaqada leh maaliyadda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaan si hufnaan iyo tartiiba u wada shaqaynin, waxyaabo badan oo loo baahan yahay lama gaari karo. Sidaa darteed ayaan u qabanay shirkaas. Si wanaagsan bay uga soo qayb galeen hay-adihii aan u yeernay, si wanaagsanna waan u wada hadalnay. Waxaana ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno wixii ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ololahani bilic soo celinta oo si wadajir ah ay uga qayb qaadanayeen taliska booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen iyo taliyaha booliiska maamulka gobolka Banaadir Cali Barre Xeerse Cali Gaab ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay nadaafada ka soconaysa degmada Shangaani. Waxa uu gudoomiyaha iyo taliyahaba ay sheegeen inay ka go-an tahay in gobolka Banaadir ay dib u hesho bilicdii ay lahaan jirtay.
Ciidanka booliisku waxay daacad u yihiin madaxda dalka, hadday ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ciddii ka sarraysa, wasiir arrimo gudaheed, wasiir amni iyo inta ka sii sarraysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacanna amniga uga qayb qaadanayno, gacanna nadaafadda iyo taakulaynta bulshada inaan uga qaadano.
Sida lagu yaqaana buliiska waa gargaaraha danyarta, waa u kaalmeeyaha danyarta, waa gacanqabadka dadka bukaanka ah, waa shaqada lagu yaqaana buliiska. Buliisku dadku markay arkaan waxay dareemayaan neecaw nabadgelyay dareemayaan, naxariisay dareemayaan. Taas annagoo rabno inaan ka dhabayno ayaan maanta annagoo isgarba taagan ka gobol ahaan iyo ka buliis ahaanba inaan isla haaqno waddada oo aan badiilada iskoobooyinka qaadanno oo aan dadkayna horseed ugu noqonno inaan annagu dhulkayna iyo aan haaqayno. Sida aan wejigayna wasaqda uga ilaalinayna, waxaan rabnaa magaaladayna inaan wasaqda uga ilaalinno. Waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliya inay nagu daysato, inay sidaa ay u dhaqaaqaan, ay iskaa wax u qabsay u dhaqaaqaan. Iskaa wax qabso waa inaan wax ku nadiifinaa, iskaa wax qabso waa inaan wax ku dhisnaa. Mar dhowna waxaad arki doontiin annagoo guryaha dayac tirayno oo iskaa wax u qabso ku shaqaynayna ad arki doontiin.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabadani ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo bandhigayay warmutiyada ay si wadajir u gaareen dhalinyarada gobolada dhexe oo iyagu maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyn waa kan Bakar Cali Nuur oo akhriyaya warmurtiyeedka soo saareen dhalinyarada gobolada dhexe.
Ajandaha ayaan u horumaraynaa dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen. Kow, waxay ahayd dhalinyaradu waxay qaateen kulan muddo dheer socday oo ku saabsanaay isbarashadu, inay dhalinyaradu isbartaan iyo isdhexgalkooda. Lambar 2 waxa ay ahayd taageeridda ururka dhalinyarada gobolada dhexe ee East Africa ee uu guddoomiyuhu ka yahay guddoomiye Muuse Cabdulaahi Faarax oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Lambar 3, baaq aan u dirayno dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna noqdaan kuwa ka qayb qaata dalladda la doonayo in loo sameeyo dhalinyarada gobolada dhexe.
Xaali Cali Siyaad oo kamid a qurbajoogta ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay madasha.
Badan iyo waxyaalo badan oo qurbada nagu haysatay, runta markaan idin kama aana maqlayn, moraal ahaan iyo qalbi ahaan waa la joognay iyo dhaqaale ahaan, laakiin waxaan ku maqnayn howlo kale. Marka waxaan idiin sheegahayaa inaan maanta waxaan halkan usoo istaagay oon u imid Dhuusamareeb dadka qurba joogta oo u dhashay gobolka inaan warbixintu buuxdo ku celiyo una sheego xaaladda. Gurceel baan hadda tegahayaa, meelo kaloo badan aan tegahayaa.
Ugu dambeyn Axmed Xasan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Cilmi oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen haddaan nahay dhallinyaradii ama guud ahaan dhallinyarada ku sugan degmada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe, inaan halkan ku marti soorno ama ku sharafno dhammaan dhallinyarada degmooyinka gobolada dhexe, sida degmada Cadaad oo kale, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan oo Hiiraan ka mid ah.
Isaga yimid meelo fogfog, meelo kala duwan, Cadaado ka yimid, degmada Caabudwaaq ka yimid, Hiiraan ka yimid, Matabaan ka yimid, Gurceel, degmada Gurceel, Dhuusamareeb. Dhammaan aadan u salaamaynaa, waana ku faraxsannahay.
In ay isbartaan, kulmaan, bayaan soo saaraan, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Xuseen Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.